Raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa madaxda ka socota wasaaradda ganacsiga, dowladda hoose, ururada nala shaqeeya bulshada, saddexda dalladood madaxdooda. Xafladdan aynu maanta iskugu nimi waxay daaran tahay dhowr ujeedo. Marka koowaad, waxaanu doonaynaa inaanu halkan ku guddoonsiino oo ay wasaaraddu guddoonsiiso shahaadooyinkii aqoonsiga ee loo sameeyey dumarka wadhatada ah ee loo yaqaano cooperativeska aynu u sameynay, kuwaasoo wasaaraddu u ogolaatay. Ayaynu rabnaa inaynu maanta halkan aynu shahaadadii ku guddoonsiino oo ay wasaaraddu guddoonsiiso. Annagoo ka hay'ad ahaan hay'adda SIHA Network u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha kaalinta mugta leh ay ka qayb qaadatay inay shahaadooyinkaa siiso. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dowladda hoose oo iyaguna si dhow ay u wada shaqeeyaan dumarka ku ganacsada suuqyada hareeraheeda. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan in shahaadada la guddoonsiiyo. Ta labaadna waxa weeyaan inaanu ka soo saarno statement ama dumarku inay hadlaan oo ay sheegtaan, iyagoo fariin u diri doona dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo cid kaloo ay wada shaqeeyaan. Dumarka aan inta badan gacanta ku haynay saddexdaa dalladood madaxdoodiibaa maanta halkan fadhiya, madaxdoodii baana xafladdan ka hadli doona, iyagaana ka jawaab celin doona waxa ay wasaaraddu u qabatay iyo sida fiican ay u aqoonsatay. Waxaa kaloo ay ka jawaab celin doonaa wixii baahiyahooda ah. Marka maanta halkan waxaa idinla joogaa aynu ku qaban doonaa aynu kaga hadli doonaa warbixintaa yaree kooban. Waxaan ku wareejinayaa oo aan rabaa inaan ku wareejiyo, anigu furitaankuun baan ku qoranahay, xafladdu way inoo furan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka wada qayb qaadataan hawsha inoogu tala galnay. Yuusuf baan ku wareejin doonaa oo halkan inala jooga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahayna weyn ayaa mahad leh. Talabaad waxaan u mahadnaqayaa bulshada halkan fadhida ee rag iyo dumarba leh, mas'uule leh. Ilaahay baa mahad leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idinku salaamayaa. Waxaan halkan ka hadlayaa oo aan afkooda ku hadlayaa bulshada Soomaaliyeed ee danyarta ah, ee wadhatada ah, ee suuqa fadhiisataa, ee ku ganacsataa. Waxa ay dhibaatada ay qabaan ayaan ka hadlayaa, wixii dhibaato maanta haysta. Horta ta u horeysa waxa weeyaan, qodobka u horreeya ee dhibaatada nagu haya waxa weeyaan dhul la'aan. Aanu haddii kii aanu hor istaagaynina uu leeyahay muxuu ahayd iga hor dhaqaaq, ama uu security-ba samaystay, ama gaadhigiisiiba uu dhiganayo, uu leeyahay gaadhigayga ciduma soo dhowaan karto. Waxaa laga yaabaa in raashinkii aan wadnay ee muus ahaa ama cambe ahaa ama uu ahaa salad ama uu ahaa khudrad, intaan futada meel aan la doondoonina helayno inuu naga khasaaraba oonu dooxa ku soo shubno, halkaana day nagaga soo noogu soo day noogu soo hoydo. Daynkaasoo markuu maanta iga daato, berri iga daato, saa dambe iga daato, dee daynaan sawqabo kaga baxo, anoo hooyo ahaayo doonaya inaan baahida gurigayga daboolo iyo ta ubadkaba. Ta labaad waxa weeyaan security la'aan. Hooyadii ay helayso kiishkii ay gacanta ku haysay, intay kolba meel meeraysanayso in kiishkiiba tuu ka qaato oo halkaana khasaare kaga yimaado, oo hooyadii aanay ka kaaftoomi karaynin, waxay ku kiishkii ay ku soo celisay aanay heli karayn. Marka halkaana security la'aan baa jirta oo tuug baa ayaa jira. Waxaa kaloo jirta hooyada in suuqa intay u soo socotaba tuugu dilaba, uu kiishka ka qaato, oo ay halkaa dhibaatana loogu geysto, khasaarana ku soo hoydo. Waxaa kaloo jira baahiyaha asaasiga ah ee hooyadu leedahay inay daboosho. Hadh ma haysato ay ku hadhaysato, kiniifna ma haysato ay gasho, muxuu ahayd ma haysato, muxuu ahayd ma haysato meel ay fadhiisato oo ay ku soo hirato. Niyajabbaabay ka qaadan iminka inta badan hooyada niyajabbaabay ka qaaday inay suuq u soo shaqo tagtaba, kol haddaanay haysanin asaasigiiba. Hooyadu waxay dabooshaa oo ay dhibaatada iyo hooggaa u muranaysaa iyo dilmadaa ilmaheeda inay kor u qaaddo waxbarashadii, caafimaadkii, ilaa heer jaamacad in ilmaheeda gaadhsiisay jecesha hooyadu, laakiin ma gaadho. Hooyadu waxay gaadhsiisaa ilmaha ilaa aid jaamacad waxay ku gaadhsiisaa ma haysato.
Form fourna waxay ku gaadhsiisa ma hayso. Aidh markuu ka baxana, ilmihii halkii ay kala dagaalamaysay dib jirunbuu dib ugu noqdaa. Wuxuu noqdaa ciyaalkan wax shiida, wuxuu noqdaa ciyaalkan wax dilaya, wuxuu noqdaa ciyaalkan wax boobaya. Hooyadii ma ilaalin karto, tii gurigana ma bodobooli karto. Aroortii 6day ka soo kalahdaa, waxay ku noqotaa 9ka habeennimo, ilmana ma oga. Halkaa waxaa ka yimaada burbur, inay naagta ninku ku kala tagaan oo qoyskiina halkaa ku burburo, ilmihii agoon noqdo, hooyadiina ay u noqoto hooyiyo aabbaba, iyadoon qaadi karayninba mas'uuliyad ay ilmaheedii ku dabooshiyo reerkeedii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan ku soo gabagabeyn.
Saddexdooda bay hadla, way kala ilaabi doonaan. Marka intaad iminka xasuusan tihiin qodobada ay Suhuur ka hadashay, yaa wax ku daraya? Cid wax ku daraysaa miyay jirtaa?
الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan idinku salaamayaa salaanta lagu islaamka lagu salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay'adda Saxo oo halkaana soo gaadhsiisay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha fadhiya tarabuunka. Marka waxa weeyaan caqabadaha ay ka hadashay Suhuur, haddaanu nahay dumarka suuq joogga ee bacadka ku ganacsada, caqabadaha ugu waaweyn ee na haysta waxaa ka mid ah hadh la'aan, waxaa ka mid ah suuli la'aan, waxaa ka mid ah dayr la'aan aanaan dayr aanu tuugga kaga gabanna haysan, waxaa ka mid ah waxa iyagii oo markaanu meel dhigno eenu kaga tagno hadday doonto cagaftuba qaado oonu weyno oonu nimaadno meeshii oo khaliya. Waxaa ka mid ah annaga oo aanaan meelaanu istaagno haysanin oo bakhaarkaanu isnahays hortaagaba qof kalihi uu naga caydhiyo. Waxaa ka mid ah juwanlayaasha ay dowladda hoose soo diratay oo dhibaato weyn aada u weyn nagu haya. Marka waxa weeyaan waxaanu dowladda hoose iyo ta dhexe intaba ka codsanaynaa inaanu helo hadh. Waxa weeyaan cashuurta ugu weyn ee dowladda soo gashaa waxay ka soo baxdaa hooyooyinka suuqa ku ganacsada ee bacad joogga ah. Marka waxa weeyaan waxaanu doonaynaa baahayaha iyaga in la hoos loo eego oo dowladda dhexe iyo ta hoose labaduba na eegaan, aanu helo cashuuraha nalaga qaado waxna loogu qabto, helo hadh, helo suuli, helo gabood aanu ka gallo tuugga. Intaasaanu aanu ku soo gebagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamin, way mahadsan tahay. Kolley Muuse faahfaahin doone. Waxaan jeclahay uun inaan yar xasuusiyo sanadkii hore waxyaalaheed ka cabateen ugu darnaa suuliyadu. Dowladda hoose way fuliso, iminka sayladda iyo suuqa gobonimoba way ka dhisaysaa. Marka taa way inoo fuliyeen. Wixii kale ee xagga sharciyadda aynu uga baahannahay unbaan xoogga saari doonaa. Taa waad ku mahadsan tihiin, laakiin sharcigii arrimaha kale iyo cashuurta ayaynu aada uga hadli doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u gudbin doonaa iminkana Faadumo Yuusuf Ibraahim.
Ilaah halkan iskugu keenkeenay baa mahad leh. Mahad kadib waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka iyo intii ka soo qayb gashay iyo inta u hadlaysa hooyooyinka danyarta aba waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa hay'adda Sixa oo iskugu keentay halkan, inoona qabsoontay 2 sannadood inayna soo tababaraysay, nagu soo tababaraysay sidaynu dadkeenna uga saari lahayn danyarta ah, horumarna u gaadhsiin lahayn. Waxaan ka hadlayaa anigu anoo ku hadlaya afka hooyooyinka danyarka ah, meel kastaba ha joogaane, waxaan sheegayaa dhibaatada ay qabaan oo ah ama baahida ay doonayaan oo ah halkii ay geli lahaayeen, ay ku ganacsan lahaayeen. Waxaana gaadhsiinayaa codkayga dowladda sare iyo dowladda dhexe iyo ta hooseba, anoo cod dheer u diraya oo ku hadlaya magaca afka danyarta dumarka ku ganacsada waddada hareeraheeda ama suuqaba ku dhibaataysan. Anoo ku hadlaya, waxay u baahan yihiin halkii ay geli lahaayeen, waxay u baahan yihiin halkii ay ku ganacsan lahaayeen, oo hadday haaye tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday maanyar tahayba aanu jecelnay in meel u gaara oo ay ilmahooga kula soo baxaan oo ay kor ugu kacaan loo sameeyo. Waxaan u baahanay in loo sameeyo sanduuq ay leeyihiin oo maxaanku idhaahdayey laga kaabo haddii ay dhibaata ku dhacdo, waayo waxa u iman kara tuug, intaba uu ka qaadan karaa.
Waxaa suurtagala waxay suuqi dib ugu soo noqoto inaanay haysan. Waxa kale u baahan tahay hadday tahay waddada hareeraheeda fadhidaa, wixii ay bacadka ka harsan lahayd, wixii ay wax ku qabsan lahayd, halkii ay ka gabood ka geli lahayd cadceedda. Intaa waxaa muhiima oo sii ah inta suuqa joogta inaanay haysanba baahiday u geli lahayd dee xaajadeeda. Hadday mar gasho mar labaad geli mayso. Taana waxay imanaysaa inay labadeedii keliyeedba damage noqdaan, oo haddayna doonaan dhakhaatiirtiiba ay ku jiraan oo cid wax u qabanaysa aanay eegahayn. Waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ula hadlaynaa dowladdayada, tu sare iyo tu hoos iyo tu dhexaba, inay dumarka hoos loo eego, sharci la siiyo, liisame ay leeyihiin la siiyo oo u gaara, si ay uga baaqdaan inanka yara qujaqujaynaya een waxbaba ka ogeyn dhibaatada haysata hooyadaa. Yacnii halkay ka soo kacday inta waxaaba laga yaabaa hooyadu inay 10 qof ay uga soo kacday, suurtagalba ay tahay inaanay u saarin hal waqtiyo keliya ta hesho, labadii waqtiyo kale aanay uba helahayn ayaa suurtagala. Taana waxaan jecelay in hoos naloo eego, in wixii loo qaban karayo dumarkaa kor loogu qaado naloo qabto ayaanu aada u jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum. Cid ku daraysa? Waxa weeyaan qodobkani ilaa iyo maalintii aynu bilownay hawshan iyo ilaa iyo maanta, sidee wax ma iska bedeleen markaa xaggii nolosha, xaggii ganacsiga, xaggii la xidhiirka dowladda iyo caqabadihii ay aad la kulmi jirteen? Intee in leeg baad doodeen oo aad dowladda aad kala hadasheen? Wixii aad kala hadasheen intay ka qabteen? Waxaan doonayaa isbeddelkii dhacay ilaa iyo maalinkii ugu horreysay aynu isku nimid iyo ilaa maanta, ma isku mid baa tihiin mise waxbaa isbedelay? Haddii wax isbedeleen, maxaa isbedelay? Marka hadduu jiro qof farta ha taago, qof doonaya halkaa intaa in wax ku daro.
Inteena ka danqaday ee inaga soo qayb galay, waxaan salaamayaa ururadeenna isbarteen markii hore is aqoonin. Waxaan salaamayaa hay'adda Sahan Saxo, iyadoo markii hore aanaan waxba qabsan jirin. Waxa isbedelay baan kuu sheegayaa. Markii hore waxba maanaan aqoon, xisaabtayada xitaa maanaan aqoon, waxa na soo gala iyo waxa naga baxa maanaan aqoon. Waanu soo shaqo tegi jirnay uun, ama dayn baanu la hoyan jirnay, ama in yaroo noo soo baxdaanu ku farxi jirnay. Maanta waxaanu garannay markay hay'addaasi noo timid, dowladuhuna garab galeen, inaanu xisaabtayadii barannay, inaanu wixii aanu ka doodayna iyo wixii aanu diidaynana kala barannay. Ilaah baa mahad leh, shukrina leh. Waxa weeyaan maanta dadka imika halkaa fadhiya ismay aqoon, maanta waanu isbarannay, waanu tashanaynaa. Waxaasaa inagu caqabad inagu aynu ka baxnaanu leenahay, waxaasay dowladda noo qabadeen, hay'adda noo qabataanu leenahay, waxaasay dowladda noo qabataanu leenahay. Baytalmeyada aad dhisteen ee aad ka dhisteen sariibadda ama aad ka dhisteen gobonimo, dee may haysan dumarka danyarta iyo may haysan. Maanta kii aanu ishortaagno ee bakhaar leh ee na cadaadiya, waxaanu leenahay war kula mid baanu nahay, dalka waanu kula leenahay, war walaalna daa baanu leenahay, ama hana dilo hana eryo ama hana daaye. Dantaasaa noo gorodhay, indhahaasaa noo furmay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dowlad hoose iyo dowlad sare iyo hay'adayada indhaha noo kala qaadeenna bartay maanaan aqoone, cimrigooda Allaha dheereeyo, annagana Allahna manaafacadiyo. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baana baahida saara. Intii taagooda de waa kuwaa noo dadaalaya, maalin walba noo imanaya. Allah noo garab galo. Salaamullaahi calaykum.
Horta sharafta hooyooyinka tifiyada dhammaanba waanu mahadnaqayaa howlwadeenada nala waday hawsha intaa. Magacayga waa Faadime Yuusuf Ibraahin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa, si gaara uga mahad celinayaa horta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee noo fududeysay hawsha ee intaa nala soo waday, noona soo dhammaystirtay sharcigayaga iyo aqoonsigayagii aan u baahnayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna idinka raali noqdaan leeyahay. Waxaana insha Allah idinka rajaynaa sidaa iyo shaqo ka sii fiican inaad nala qabataan ood wixii baahi aan idinka baahna haddii aad tihiin wasaaradda ganacsiga inaad nala fududeysaan insha Allah. Intaas baan mahadnaqooda ku soo koobaya wasaaradda. Waxaan uga mahad celinayaa kale halkan dowladda hoose.
Bini aadamku dhaliil ma waayo. Mar kasta haddii la yidhahdo waxaas waa dhaliil, waxa weeyaan waxaa dee ma baaba'do. Qofkan u baa hadlaya, laakiin ma bogsooto. Dhaliili maayo dowladda hoose, laakiin waxaan leeyahay intaad qabateen eed imakaba ka dhawaajiseen hore umay jirin. Waa maasha Allah waxaad soo kordhiseen. Waxaan rajaynaynaa dhinaca cashuuraha hooyooyinku ay ku dhibaataysan yihiin. Suuqa markaad istaagto, yacni waad ilmeynaysaa hooyooyinka dhinaca cashuuraha waxaa ka haysta. Waxaa u imanaya inankii cashuurta siday warqaddii, waxaa laga yaabaa iyadoon 500ba u soo gelin ama ku shilinba inuu qasab ku jujuubo, uu ku dhahdo ama ka laaday waxay haysay. Waxaan rajaynayaa dowladda hoose inay horta dhinaca cashuuraha xoogga saarto. Hooyooyinka waa halka ugu weyn ama waa isha ugu weyn ee ka soo baxda dhaqaaluhu, in ay halkaas ka dulqaado cadaadintaas faraha badan leh. Dhinac kale wuxuu ka haystaa hooyooyinka cadaadis meelaha ay ku ganacsadaan, hararka ay ku ganacsadaan. Ninka ganacsadaha weyne harka ay ku ganacsadaan lehi waxaa laga yaabaa inuu samaysto marka hore uu wajahadiisa marmar dhigtay, uu ka soo horreysiyey, uu soo samaystay haddana bir baarkina uu ka soo horreysiyey, nin haddana si dhigtay askariya, ninkaasi uu intaa hooyooyinba dhibaataynayo. Intaana inay dowladda hoose ay isku daydo inay wax ka qabato, ay qofkan ganacsada ay leeyihiin qofkaniba waa Somalilandere, in ay tiraahdo qofkan ha dhibaatayna, waa qof walaalka ay u banneen meel uu isba waxaan yar uu sito ilan waxaagoo kale ma site, waxaan yar uu sito uu ku ganacsado. Taasna waxaan rajaynaya insha Allah inay naga ajiibto dowladda hoose. Waa aad iyo aad baan unaga mahad celinayaa jaaniska fiican ee noogu timi dhowr jeero horena in badanna noogu timid, nagala soo qayb gashay fadhiyada sana oo kale ah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya idinkana. Waxaan si gaar iyagana ugu mahad celinayaa hooyooyinka ka soo shaqeeyey ee u ah hoygii ahaa dalladaha, ee ka shaqeynaya dalladaha, ee u dhibtooday, ee intaa u soo maray, ee jaaniska siiyey iyagoo oon voluntary ku shaqeynaya. Si aad iyo aadaan ugu mahad celinaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waxaan idinku salaamantihiin salaanta islaamka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sixa oo inoo soo abaabushay kulankeenan aan kaga wada hadlayno waxyaabihii u qabsoomay saddexdaa dalladood ee la sameeyey ee ay leeyihiin hooyooyinka waxa weeyaan ku ganacsada suuqa Hargeysa. Dhowr qodob baan dul istaagi doonaa haddii Allaha qadaro. Mid, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay in idinkoo dhisan oo marxalado kala gedisan ka soo gudbay inaad maanta halkan isku nimaadno. Waxaa kaloo noo farxada in maanta inaad leedihiin saddex iskaashato oo waaweyn, saddexdaa iskaashatooyinkuna ay ku midoobeen hooyooyinka ganacsiga ku haysta waxa weeyaan waddooyinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, sidoo kale aan idinka idinku dhiirigelinaynaa oon weliba leenahay inaad dadaal badan samayseen. Dadaalkaas maanta inaad wax qabsateen ood wax dhigaal samaysateen waa waxa weeyaan waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Halkii la doonayana weli lama gaadhin, laakiinse inaad aad maanta bilowdeen ood weliba waxa weeyaan hormuud u tihiin dadkii intaas tababarada la soo siiyey ee loo sameeyey waxa weeyaan iskaashatooyinkaas. Taas waa mid. Talabaadna waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose kulankan ka horeeyey ballanqaad inoo samaysay oo ahayd bal inay hooyooyinkeen maadaamay dhibaato badan kala kulmaan suuqyada, inay qaybtii ugu horreysay ee iminka ay bilowday oo ah bal dalabkiina idinka idinka yimi inay waxa weeyaan laba suuq ay ka bilowdo. Tusaalahaanad saa la sheegay waxa weeyaan dowladda hoose waxa weeyaan in suuliyo loo helo hooyooyinkan ka shaqeeya waddooyinka. Gobonimo iyo dowladda hoose labadaas suuq waxa weeyaan laba suuq iminka waxa weeyaan sayladda waa Gobonimo iyo sayladda. Markaas waxa weeyaan waa ballanqaadyo ka mida ballanqaadyadii dowladda hoose inoo idinku ballanqaaday. Taasna waxa weeyaan leenahay waynu ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaasna wax kale oo hadhow tole waxyaabo badan aynu codsi ka sameynay, haddii maanta aan ka helnay intii ugu horreysay, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Talabaad, waxaan sidoo kale aad u jecelay inaan sidoo kale aan mahadnaq maanta halkan baan u joogaa. Mahadnaquna waxa weeyaan wasaaradda ganacsiga. Wasaaradda ganacsiga waxa weeyaan sida maanta halkan kulankeena ka muuqata waxay idin siisaa aqoonsi buuxa, aqoonsigaas inaad tihiin dala waxa weeyaan iskaashato jirta oo xaq iyo xuquuq leh. Marka waxa weeyaan taas waxa weeyaan inagu mahadnaqno iyaga laftigooga wasaaradda. Ta kale aynu doonaynaa waxa weeyaan laba qodob oo keliya taan u baahannahay oo aan weli codsigii inoo samaysay dowladda hoose oo ahaa bal inaan liisamadii idinkuna laidin sameeyo, kaa weyn ka suganaa.
Waxaana rajaynayaa ballanqaadka hore siday uga idinku qabteen oo tusaale ahaaneed waxa weeye inay suuliyadaha idiin sameeyeen, siday taaba u fuliyeen, waxaan rajaynayaa laftigeeda inay tan idiin qaban doonaan. Waayo waxa sidaad hadal ka sheegteen, awl hore may jirin meel aad kula kulantaan, laakiinse kan waxay kulankan wuxuu awood idiin siiyey inaad maanta codkiina dhiiban kartaan.
Baan ku dari lahaa intii horean idhi, insha Allah waxaan intaana ka dalbanayaa dowladda hoose in ay noo sameyso, dowladda hoose inay xafiiskeeda mar walba uu noo furnaado, oo markaanu la ballanno Cabdilqaadir, waxaan ka codsanayaa marka aanu la ballanno aanu ka doonayno maayarka inuu nala kulansiiyo, inuu si toosan oo dhaaragtiya noola ballan noogu ballansiiyo aanan ugu nimaadno. Waxaanu ka codsanaynaa kale Cabdilqaadir xafiiskiisa markasta inuu dad uu ka aqoonsan yahay aanu noqono insha Allah. Waan u mahad celinayaa hay'adda SIHA sharaftii qaayaha qiimaha leh uu Nuuraddiin howlwadan ka yahay, Yuusuf, sidoo kale Muuse, hablaha Asma iyo Hibaaq, dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Way mahadsantay Faadimo. Cabdulqaadir oo ahaa ninkii maalinta hore ballanqaadka inoo sameeyey, iminkana waxaa rajaynaya wuuna la joogaa. Horena wuu idiin yidhi aniga xafiiska igu kaalaya, waxaad u baahanta xafiiska wuu idiin furan yahay. Iminkuun baynu malaynaya inuu maraynaa heerkii aynu la kulmi lahayn. Annaguna sida iyada sixa ahaan waanu ballan baa noo yaalla, maayarkana waa ballan baa nooga yaalla, idinkana sidoo kale Cabdulqaadir xafiisku wuu idiin furan yahay, waanu idinla kulansiin doonaa saa rajaynayo cid kastoo aad u baahan tihiin. Okay, waan yara dambaysiisanayaa Fahad Maxamed oo wasaaradda ka socda, wuxuu israacsan doonaa hadalkiisa iyo shahaado guddoonsiintaba haddii la yidhahdo isagaa idin guddoonsiin doona. Fahad waa ninkii inoo soo fududeeyey shahaadooyinkiina in laydin soo saaro. Waxaan ku horeysiinayaa Cabdulqaadir, Injineer Cabdulqaadir Xuseen oo dowladda hoose ah.
Hay'adda SIHA waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Alxamdulilah, horta maalmihii isku keen horeysay ee laidin sameynay barnaamijkan iyo maanta waa laba farqi bay kala tahay. Sidaan wada ognahay baad ogsoontihiin, ilmaha yar markuu dhasho ee uu qaadhka ku jiro iyo markuu qaangaadhka waa kala laba. Hooyaduna laba waqti bay kala dareentaa. Maanta waad qaangaadheen baan filayaa. Maanta waxaad hesheen dallad baad hesheen aad ku midowdaan, baahiyihiina ku asturataan, waxaad tabanaysaan ku gudbisaan. Dowladda hoose culays badan baa saaran, culayskaa dareemaysaan iyo mid kaleba waa saaran yahay. Waxyaabaad idin haysta waxaa ka mid ah xagga nadaafadda aynu ka hadlaynay oo annaguna aanu sheegnay inaan wax ka qabanay xoogay, inkastoo aanay nagu filayn. Meeshii lagu ganacsan lahaa, meeshii la mari lahaa, biyihii nadiifta ahaa, waddooyinkii, xilli roobaadka doox baa soo rogmada, dumar badan baan awoodin inay biriishka soo maraan oo dooxaasi qarriba ama ay tuugtii u istaagaan taayiro yara xu dhigaan. Waase nimcadu waa iska badan tahay. Hay'addaasi waxaan uga mahad celinayaa hay'ado badan baa muddo dheer waddankeena aan wadnay waxay ku mashquulsanaayeen barnaamijyo kaloo fara badan oo la horumariyey oo aada looga hadli jiray. Waa hay'addii koowaad ee intaan ogahay ka hadashay arrimihii nolosha. Anu ma odhanayno street vendors ama bacdiyaale, arrimaha noloshaan u bixinaynaa oo qoys walba way taabanaysaa. Waxay noo saamaxday inaad hadli kartaan, inaad maanta dallad noqotaan, inaad account samaysataan, inaad annaga noo iman kartaan, inaan ballami karno, inaad ogaataan hawshiina. Dalladan ladiin sameeyey waxa weeye waa nidaamka kaga baxayseen baahayaha aad qabtaan.
Oo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka small medium enterprise oo ah kan maanta iskugu timaadeen ee ah wadatada loo yaqaano. Haddii intaasaan kaga baxo, hadafka guud ee laga leeyahay in la taageero xaaladda nololeed iyo xuquuqda dumarkeena danyarta ah ee ganacsatada yaryar ama wadatada ku jira qaybta ganacsiga aan tooska ahayn, gaar ahaan Hargeysa, iyadoo sidaas hay'addu ka warbixisay laga taageerayo barnaamijyadaas si ay u horumarin karaan noloshooda iyo xuquuqda ay leeyihiin. Wasaarad ahaan waxaanu kala shaqaynay hay'addan fulinaysa mashruucan oo laga maalgeliyey Banka Africa inaanu u sahalno ama u fududeyno tale iyo tusaale Wixii ay naga mudan yihiin ku bixinno si aan u taageerno una xaqiijinno inuu dalka ka fulo oo hirgalo. Dabcan, sida uu doorka wasaaraddu yahay, waxaanu kasii gudan doonnaa waajibaadkayaga iyo wixii naga khuseeya oo dhan si aan u taageerno in laga wada gaadho ujeeddooyinka laga leeyahay iyo inaanu ogaano sidii loogu talagalay in loo fuliyey. Ka faa'iidaystayaasha uga ina iyo inay ka faa'iidaystayaashuna uga qayb qaataan sidii loogu talagalay. Ugu dambeyntii, waxaan mar kale u mahad celinayaa hay'adda SIHA oon leenahay insha Allah wixii waajibaad iyo shaqo ahaan wasaaradda idinkaga soo beegma, sida aad hore nooga barateen waan idinkala shaqayn doonaa. Aad iyo aadna waad mahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan jeclahay haddaba in aynu guddoonsiino, uu Fahad guddoonsiiyo shahaadooyinka, markaasay u kala horeeyaan halkan baynu.